Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 15aad ee barashada luuqada Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa viwakilishi. Viwakilishi, viwakilishi waa magacuyaalo. Viwakilishi waa magacuyaalo. Marka waxaa jira ereyo loo isticmaalo booska magaca. Ereyadaasi ayaa lagu magacaabaa viwakilishi, mise luuqada Soomaaligana waxaan dhahnaa magacuyaal. Marka waxaan halkan ku baran doonaa magacuyaal. Mimi, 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 mimi waa aniga. Mimi waa aniga. Mimi, aniga. Wewe, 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 adiga. Wewe, adiga. Yeye, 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 isaga mise iyada, labadaba waa loo adeegsan karaa. Yeye, isaga mise iyada. Si lamid ah waxaan dhahnay lake waa keeda mise kiisa. Marka yeyena waa isaga mise iyada. Sisi, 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 anaga. Sisi, anaga. Sisi, anaga. Nyinyi, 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 idinka. Nyinyi, idinka. Nyinyi, idinka. Wao, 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 iyaga. Wao, iyaga. Wao, iyaga. Mimi, aniga. Wewe, adiga. Yeye, isaga mise iyada. Sisi, sisi, anaga. Nyinyi, idinka. Wao, iyaga. Dhammaan ereyadan waa magacuyaalo. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.